Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo wacdaro cusub dhigay saacada ka hor. Wax yar ka hor xilliga aan barnaamijka duubayo, waxaa qabsaday warbaahinta war degdeg ah: diyaarado Xuutigu soo riday ayaa Gaza agteeda taagan. Siiriga digniinta ah ayaa la yeeriyey goobo Gaza ka agdhow oo la yidhaahdo Qulaaf Gaza oo Yuhuuddu degan tahay. Intee ka imaatay diyaaradda? Xaggee soo martay? See ciidanka Israa'iil ugu goysay? Dhanka barigay ka timid. Haddaba su-aalahaas ayaa la isweydiiyey. Siirigiyaa la yeeriyey, ha la kala cararo, waa laisu yimid. Xuutiyaa soo istaagay Gaza agteeda. Muxuu rabaa? Ciidankan Gaza go'doomiyey ee gaajada ku dilay ee meelaha taataagan inay ka adeegatay rabto diyaarad. Laakiin hadda warka keliya ee aan hayno waa dhanka Israa'iil. Ogaada, ninkii odaga ahaa warkiisa waa dhiman yahay, Yaxyaa Sariic. Haddaba marka waxaa isqabsaday sheekada ku saabsan xaggee soo mareen diyaaraddan, xaggee soo martay, Yaman ka timid. Yuhuudda qaar waxay leeyihiin dhankaa iyo Masaree soo martay, Masar ayay soo dul martay, Rafaxay soo martay, halkaasay Gaza ka soo gashay. Sheeko waalana marka halkaa ka socota. Marka wararkii ugu dambeeyey laga qoray haddaan idinla wadaago, Xuutiga wacdaraha uu dhigay waxaa ka mid a: ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay ka hortageen goor dhoweyd diyaarad daroon ah oo laga soo tuuray dhanka Yaman. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen diyaaradda daroonka oo ka timid Yaman. Haddaba bayaan rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in siiriga digniinta laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Bani Natsarim, kaasoo la sheegay in ay diyaaraddu iyadoo dhex taagan la arkay. Markaas waxaa leeyahay deegaankaas waxa uu ku yaalaa deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza ama Gaza deegaanada ku dhow ee Yuhuuddu ay degan tahay. Marka hawada deegaanka la yidhahdo Bani Natsarim ayaa lagu dhuftay gantaal diyaaradda, markaas ayay soo dhacdaa leeyahay waay. Marka in Xuutigu diyaarad ku soo weeraro Israa'iil wax cusub maaha, inuu gantaal ku soo weerarana wax cusub ma aha. Laakiin waxa cusub ee Yuhuuddu ay marba la yaaban tahay farsamada Xuutigu waxay tahay diyaaraddan iyadoo Bani Natsarim meel la yidhaha Gulaaf Gaza, Gaza agteeda saas u taagana la arag. Intay Israa'iil soo dhex maraysay waxa dhan ma la arkin miyaa? Maxaa dhacay? Ma hal diyaaraday ahayd mise kuwo kalea la socday? Yaxyaa Sariica ka sugaynaa. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waxaaba la arkay deegaanka Netsarim diyaaradda oo dul taagan. Markaa kadibaa ciidamadu iswarsadeen, satellite ku sheegay inay Yaman ka timid, Masar dhinaceedana ka soo gashay. Marka nimanku marka maxay u socdeen? Marka qaar waxay leeyihin waxay u socdeen waa caddaha, ciidankan go'doomiyey Gaza ayay rabeen nagta inay ka saaraan. Awal Xuutigu waxay bartilmaameysan jireen Talaabiib iyo Talaabiib Alkubraa iyo Qudus iyo meelaha dowladda. Laakiin hadda maadaama gaajadii badatay, dhibaatadii batay, Gaza culaysku lagu haya batay, iyaguna ay yihiin hiilka keliya ee reer Gaza, waxay go'aansadeen goorba ciidankan Gaza inay nagta ka saaraan ku hareeraysa. Marka sheekadaasu marka way nusan tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena aan idiin hayo waxay tahay ninkii Trump ahaa ayaa dhiiqo lugaha loo geliyey. Ceebtii adduunka ayuu dhex dabaalanayaa haddeer. Odaga waxaa lagu shabadeeya beenaalo weyn inuu yahay, beenlow inuu yahay, kadaa'ib ah, kaadib weyn oo beenaalo ah inuu yahay ayay idaacadihii maaragtay ee warbaahintii Maraykanka odaga ku tiimbarayeen. Odagii fadeexad, sheeko la yaab laa marka dhacday. Aan idin tuso marka hore qoraalka, kadib aan faahfaahin doonaa. Haddaba joornaalka Maraykanka ama warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen, ayaa laleeyahay, in Trump gargaarkii uu yidhi 60 milyan ayaynu Gaza siinay inay tahay wax beena.
Oo aan waxba ka jirin. Joornaalka la yidhaha Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa u xaqiijiyey in gargaarka Maraykanka uu siiyey Gaza ay tahay 3 milyan oo dollar keliya oo aysan ahayn 60 milyan oo dollar sida uu Trump sheegay, warbaahinta horteedana uu kaga faanay. Warbaahinta horteeda 60 milyan ayaan siinay uu yidhi Gaza. Waa ogeydeen, halkaanaa ka sheegay. Maxaad noogu mahad celin weyseen, uu yidhi. Sheekadii Washington Post, nimankan dee Maraykanka caadi maah, inta daba dhigteen soo baareen ayaa waxaa la ogaaday 3 milyan keliya inuu siiyey Gaza. 60-ka waa falso, wax ka jira male dheh. Mana qabsan kariyo. Hadday been ka sheegaan, maxkamad iyo sharciyaa lala aadaa. De waa hay-ad dhanoo warbaahino oo madaxweynaha wax ka sheegtay waayo. Laakiin xaqiiqda markay la timaado laftirkeeda warka iskama sheegayso mog. Ninkii marka waxaa layidhi dhiiqadii adduunka iyo fadeexadii iyo ceebtii ku dhex jiraa. Laakiin waxaan la yaabay nin la wareysanayay oo wuxuu yidhi, waxaa layidhi ninkan fadeexad ayuu galay iyo ceeb, ka waran? Markaasuu inta qoslo wuxuu yidhi, "Trump ma ceeb iyo fadeexadu ka baqaa?" Yidhi. "Trump ma ceeb iyo fadeexad ayuu ka cabsanaa?" uu yidhi. Ayaga iswareerinayo dhahay warbaahintan maana Trump waxaas maba kala jeclo dhaha, isaga wuxuu rabuba iska sheegaa, been iyo run iyo isku dhex daraa. Marka dadka adduunyadu hadda si fiicanay u baranayaan ninkan isaga dhanba xukunka hadduu qabtay Janaayo. Marka muxuu hayaa? Dhowr biloodu hayaa, 8 bilood, sanad xataa badhabar. Marka ninkan marka wuxuu yidhi fadeexad iyo ceeb iyo waxaas maba qoraba. Dadka adduunyada wax iskula hara oo sumcadooda ilaaliya oo sharafkooda iyo wuxooda ilaaliya ceebaha iyo waxaas ka baqa. Ninkaa muxuu ka baqaa? Yidhi nin isagoo og 3 milyan inuu dhiibay, 60 milyanaa dhiibay, maali ii mahad celiyo warbaahinta ka dhaca. Ma ninkaasaa wax kala cad yiri, ma fayooyihu yiri horta. Marka sheekadaasa iyaduna soo korortay oo ka mid a waxyaabaha la yaabka leh soo kordhay waay. Macron oo isaguna sheeko la yimid, Falastiina aqoonsanaasu u lahaa awalaa. Horta waxaa la sheegay reer galbeedkan luqaafo socota waa liin ma faham. Bisha Sebtembar waxaan aqoonsanaynaa Falastiin, saanaan yeelaynaa. Niman Falastiiniyiina hadda ka hor oo la wareystayna halkaana idinkaga soo gudbayo leh, waxaan waa ruwaayad la jelaya dheh. Arrinta Gaza dadka madaxa looga qabsanaa maa, reer galbeedkan waa is ogyihin, wax u naxariisanaa Falastiin ma jirtee dheh. Weliba ninaa hadda ka hor wuxuu yidhi, ninkan Macron la leeyahay, hadduu dadka masaakiinta muslimiinta u naxariisanaa, ma la dirireen muslimka dalkiisa jooga? Xijaabka kulama dirireen, wax kasta kulama dirireen, nacayb uma muujiyeen muslimiinta. Marka meeshaan wax kalaa socday dheheen, moogtahay. Hadda marka ninkii waxaa leeyahay filin kaluu la yimid, macnaha aqoonsigii laga sugayay wuxuu shuruud uga dhigay Xamaas hubka ha dhigto, ha iska baxdo. Xamaas hubka ha dhigaan, ha iska baxaan, oo weliba shakliga ama qaabka dowladnimada iyo siyaasadda Falastiin dhan ha ka baxaan. Markaas kadib aan marka Falastiin aqoonsanayna. Wuxuu og yahay Xamaas shalay iyo doraadii waxay ku celinaysa hubkeena ma dhigayno, soo maa? Ninkaa marka marmarsiyo iyo qaab kale alo. Marka waxay yidhahdeen waxaan awalba waxay ahaayeen ruwaayad adduunka lagu qaldaayey, waxaa looga wareejinayay waxa Gaza ka socda, baahida iyo dhimashada iyo dhibaatada, in news kale laga dul sameeyaa la rabay. La yidhaha dowlad heblaayo waa aqoonsanaynaa, ay tiri reer galbeeda, dowlad heblaayo waa aqoonsanaynaa, dowlada waxaas waa la yaabay mogt. Marka ninkii sheekadaasu la yimid. Haddaba marka aditusu telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Macron wuxuu sheegay waxaynu dalbanaynaa in hubka ay dhigaan Xamaas oo ay ka fogaadaan xukunkana. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay in muhiimadooda koowaad iyagu ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiista loo sii daaya dhammaantood la kala haysto, dhanka kalena xabad joojin deg dega la sameeyo, lana ogolaado gargaarka in la geliyo Gaza. Waxaynu codsanaynaa marka in ay Xamaas hub ka dhigto oo ay si dhammaystiran uga baxdo shaykalka ama qaabka xukunka ay kaga baxdo, si loo ictiraafo maaragtay dowla Falastiin, Israa'iilna ay u aqbasho arrinkaas. Meesha marka maxaa kaaga soo baxaya? Waxaan awalba inay ahaayeen Iska hadale ahay, sheeka iska haynaa laleeyahy. Marka ninkii marka wax meel waxaan soconayn waa marka meesha shuruudo badana isku xiran, ma ujeedaa? Waa inay hub ka dhigaan oo weliba ay ka baxaan hanaanka siyaasadda dhan, Xamaas dhan ay ka baxaan, Falastiin markaas kadib la aqoonsado, Israa'iilna markaas kadib laga dhaadhiciyo inay Falastiin dowlad u aqoonsato, la yidhaahdo waa idin baryaynaa, Xamaas way baxeen, hubkii way dhigeen, kuwo kaloo iska masaakiinaha soo haray hadda, kuwan waa kuwa iska ceersan jirteen, kuwii alyaasiinka la ordaayo waa tageen, markaasaa dowlad loo dhisaa lagu leeyahy. Marka sheekadaasu marka sheeko shaqaynaysa baa.